Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastaad dunida ka joogtaan waxaa idin leeyahay caafimaad iyo bashbashi barwaaqo, wadankeena inuu noo hagaago noogu duceeya. Kusoo dhawaada mar kale caawa iyo ciyaaraha maxaa xiise leh. Wararka ugu doorka roon waxaa ka mid ah Neymar in uu kula biiri doono MLS-ka ka dhisan Mareykanka. Sidoo kale Arsenal oo guuldaro muhiim ah kala kulantay dhigeeda Newcastle ee Emirates Stadium. Sidoo kale wararka xiisa leh waxaa ka mid ah Chelsea in ay ka dooneyso Manchester United ciyaaryahan muhiim u ah, ayna markasta macnaha safkeeda ay ku xoojisato. Sidoo kale ninka ugu lacagta badan dunida qaniga ah ee lagu magacaabo Elon Musk oo dhahay Liverpool ayaan iibsanaya. Saaxiibayaal, waa intaas. Waxaa idinka codsanayaa subscribe, like iyo share haddaad ku cusub tahay page-ka. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada marka kale. Waxa haddaan ku bilaabo Neymar oo ka tirsan kooxda Al Hilaal ayaa ninka uu rabaa ama uu hanqal tagay in uu ku biiro kooxda ee ka dhisan kooxda MLS-ka ee ka dhisan Inter Miami ee Mareykanka. Neymar oo ka tirsan ciyaaryahan muhiim u ah dhanka Sacuudiga Pro League ee Al Hilaal ayaa la sheegay in uu ku biiri karo MLS-ka, waa hadduu ka tago oo Sacuudiga. Inkastoo ninkan oo dhaawacle cisbitaale uu yahay, xitaa ciyaartii xitaa caawa ee lagu reebay kooxdiisa xitaa caawa uu qayb uusan ka ahayn. Sacuudiya koobka koob ay caawa dheelayeen ayada iyo Al Ittixaad. Marka bareejo ayay galeen 2-2 Al Ittixaad iyo Al Hilaal. Sidoo kale penalty ayaa la aaday, waana la reebay, inkastoo ay khasaariyeen laba oo penalty muhiim u ahayd oo tuurasho ah. Marka isagana wuxuu sheegay inuu hadda uu ku faraxsan yahay kooxdiisa Al Hilaal, uusana u dooneyn macnaha inuu uu macnaha Inter Miami uu ka cayaaro. Wuxuu sheegay kooxdaasi waa hadda koox oo cajiib ah, waayo waxaa iskugu tagay reer Barcelona markii Messi iyo Suarez iyo Neymar iyo Jordi Alba iyo kuwa kale ay joogeen. Marka hadda waxaa iskula tagay Neymar, Suarez iyo Messi iyo Jordi Alba iyo kuwa kale. Marka hadda wuxuu dhahay aniga kooxdayda waan ku faraxsanahay, inkastoo qayb uu ka ahaynin guuldaradii xalay uu caawa uu kala kulmay dhigiisa ee Itixaad, Al Itixaad. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Elon Musk aabihiis ayaa sheegay in uu wiilkiisa Elon Musk uu rabay in uu macnaha uuna rabo ilaa hadda in uu macnaha kooxdan Liverpool uu gato, laakiin Liverpool ayaa midaas iska diiday inuu gato. Sidoo kale Chelsea ayaa waxay isha ku haysaa ninkan hadduu rabo in uu baxo Kobbie Mainoo oo ka tirsan Manchester United in ay qaadani rabto. Ninkan da'yarka caalamiga ah oo ciyaartii xitaa Liverpool oo mug weyn uu ku lahaayay in uu macnaha uu kala shaandheeyay Liverpool ciyaartooydeeda ayaa hadda heshiiskiisa ilaa iyo 2027-da ka dhiman oo weli aan heshiis loo saxiixin. Marka ninkan ayay rabaan in ay macnaha Chelsea ay afduubsho ku qaataan. Marka Manchester United ilaa haddan war kama soo saarin warkaaseeto la isla dhex marayo suuqa, inkastoo Chelsea ay soo fasaxday warkaas. Ninkan wuxuu ku faraxsan yahay inuu cayaaro Manchester United maadaama uu ka haysto boos weyn. Xitaa Manchester United mulkiilayaasheed ayaa sheegay ninkan iyo ciyaartooy kale muhiim ah in la taabani karin. Dhanka kale Arsenal ayaa wejigabax ee Emirates Stadium kala kulmeysa dhigeeda ee Newcastle United. Ninkan lagu magacaabo Alexander Isak ayaa bandhig fiican ciyaaryaha waqtigiisa hadda uu ku jiraa.
Xitaa wuxuu soo bareejeeyay rikoor hadda ka hor Arsenal 23 sano oo laga dhaliyay ayuu caawa dhaliyay ninkan lagu magacaabo Alexander Isak. Marka ninkan lagu magacaabo Alexander Isak, ninkan wuxuu ku jiraa bandhigiisa ugu wacnaa 2024-2025. Rikoor u yaalay 23 sano Newcastle United ayuu caawa jabiyey ninkaas oo 2002-dii iyo 2001-kii oo Arsenal sidan camal ay wada kulmeen oo gurigoodna loogu soo dhaliyay labadaas gool. Sidoo kale ninka loo magacaabo Gordon ayaa ciyaartii labeeyey markii uu ciyaarta uu ku furtay Alexander Isak ayaa ninkan labeeyey. Marka muxuu sameeyey? Bandhigan cajiib ayuu sameeyey. Laga soo bilaabo 2015-kii ilaa iyo 2024-ta Arsenal marna may qaadin. Caawa Newcastle maysan ka gudbin. Marka Arsenal way ku dhiban tahay koobkan. Xitaa wuxuu sheegay in micnaha Arteta in uu rabo inuu qaado koobkan uu ku darsado. Waxaa la waraa koobka jijaabiyan ma qaadaysaa. Marka caawa waxa weeyaan Emirates ayaa caawa lagu dubtay Arsenal. Sidoo kale ninkan Isak wuxuu 14-kii game uu ciyaaray 15 gool ayuu dhaliyay. Tartamada Yurubiinta dhan waxaa hogaaminaya Maxamed Saalax oo wata 14, ninka Isakna wuxuu wataa 13 goolal ayuu wataa. Ninkan inaba caadi ma ahan, reer Swedish oo weeraryahankan xitaa haddii Arsenal ay soo qaadan lahayd muhiim ayuu u ahaan lahay in booska Saka xitaa mar uu ay ku bedeshtaan, balse Arsenal oo haysata micnaha dhanka qarashka ayaa weli aysan soo qaadanin. Weli waxay rabaan nambaro badan in ay ku xoojisaan safkooda. Garoonka Arsenal maxaa ka dhacay markii gooshii labaad uu dhaliyay Gordon? Wuxuu sameeyey dhanka koornada laga soo tuura in uu tagay ayuu muxugiisa qabtay. Waa dabaaldegii ee Thierry Henry iyo Saka ay sameyn jireen. Taas waa intaas. Manchester United loolan ayaa loogu biiray kadib ninka Gyökeres Sporting CP in ay kasoo qaataan weeraryahanka Gyökeres. Waxaa kusoo biiray loolankaas Bayern Munich, Barcelona iyo xitaa waxaa kusoo biirtay magaceed Manchester City iyo kooxo kale ayaa kusoo biirtay. Marka ninkan wuxuu u joogay kooxda 2023 ayuu imaaday. Markuu bandhig fiican sameeyey 20 milyan ayaa lagu soo qaatay, balse middaa hadda shan mar ayay jibaarmaysaa in Manchester United hadday rabto weeraryahankaas inay soo qaadato inay bixiso ku dhawaad 100 milyan oo euro ah. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey Casemiro in uu kula biiri karo ninkan Cristiano Ronaldo CR7 inuu kula biiri karo. Waayo Cristiano Casemiro waxa weeyaan waa xaqiiqatan asaga iyo Eriksen iyo kuwa kale in laga diri doono Manchester United ee xagaagan. Sacuudi Carabi waxaa ka dhacay caawa markii penalty la aaday, Al Hilaal oo la reebay, Al Itixaadna ee usoo baxday koobka semifinalka ee boqortooyada Sacuudi Carabiga. Dhanka kale, Raphinha ayaa isha ku haya in uu saxiixo heshiis cusub Barcelona, maadaama Olmo iyo Pau ay ku jiraan micnaha heshiiskii ee Barcelona. Olmo ayaa ilaa hadda loo diidan yahay inuu loo saxiixo heshiis cusub. Olmo ayaana kusoo jeedaa Manchester United, Chelsea, Manchester City ama Arsenal. Marka Raphinha micnaha intaasba intii laisla gaarin wuxuu rabaa in hadduu si joogayo inuu heshiis sii saxiixo ama inuu ka tago. Sidoo kale Jamal Musiala ayaa Bayern Munich ku dhagan, isagoo oo rabaa in micnaha wax la dhahayo clause, release clause, oo sida micnaha lacaga dheeraad ah in uu ka qaato, laakiin Bayern Munich midaas way diidan tahay in ay siiso ninkaas Jamal Musiala.
Hadday diidana, waxa weeyaan ninkan inuu ka tagayo ayaa laga yaabaa Bayern Munich. Sidoo kale kooxa waaweyn ayaana danaynaysa ninkaas laacibkaas. Sergio Conceição ayaa noqday macalinka 7 maalmood keliya uu u joogay, laba uu ciyaaray, in uu shan gool uu ku badiyay, koobna uu u qaaday AC Milan kooxda macalinkan ee lagu magacaabo Sergio Conceição. Waxaa kale oo sii dheer ah West Ham United in ay rabto inay bedesho macalinkeeda, inay ku bedesho Graham Potter. Marka West Ham waxay rabtaa heerka hoose xoogaho galab galab ayay noqotay. Marka waxay rabtaa inay iska bareejeyso Tottenham iyo Newcastle United iyo Nottingham Forest, waayo West Ham waxay ahayday kooxda ee marar qaarkood ee kooxaha waaweynka ay ka cabsadaan, ay ku dhagaan. Marka Potter ayaa loo magacaabi doonaa waqtiyada soo aadan. Ninkanitan waa la iska fasaxi doonaa macalinkeeda Postecoglou loogu magacaabo, waa magac malakasay ah.